Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa qodoba ay ka mid yihiin deegaanadii laga xoreeyey danaakirada ayaa la tilmaamayaa inay gacanta ku hayaan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo maleeshiyaadka dadka deegaanka. Waa gobolka City. Haatanna dagaalka waxa uu ka socdaa xadka u dhexeeya gobolka City iyo weliba nimanka lagu magacaabo ama qowmiyadda lagu magacaabo Canfarta. Waxaa daawadayaal barnaamijkeena aan ku qadaadhigi doonaa Andargetajo oo ah madaxa Iisada ayaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi ku tilmaamay ama u sheegay in dowlad deegaanada ay ka mid yihiin dowlad deegaanka Soomaalida ay faraha ka baxeen oo ay micyo samaysteen. Waxa uu kaloo tilmaamay ama uu ka hadlay arrimaha xoga ku saabsan dowlad deegaanka, iyaduna waan ku qadaadhigi doonaa barnaamijkeena. Qodob la yaabla ayaan idinku haynaa oo ah kumanaan kun oo Ugandhiisa oo galay dalkaasi Itoobiya kadib markii ay ka qaxeen bariga dalkaasi Uganda. Arrintan ayayna ku tilmaameen arrin cajiiba, waxayna tilmaameen in dunida ay dhammaanayso lagana bilaabi doono amaba laga rogi doono dalka Uganda meesha ay tahay ay ka bilaaban doonto. Qodobkeena ayaad ku maqli doontaan. Waxaa daawadayaal haatan ka socda duleedka magaalada Laascanood dagaalkii ugu xooga badnaa, kaasoo u dhexeeya xoogaga SSC iyo ciidamada Somaliland. Waxaana wararka hordhaca ay sheegayaan in gebi ahaanba dagaalkan cidyaha iyo weliba gacmaha la isula tegay, iyadoo la tilmaamayo in saraakiil cusub ay ku dhimatay dagaalkan ka socda haatan duleedka magaalada Laascaanood. Ismaaciil Cumar Geele ayaa diiday in gebi ahaanba aqoonsi la siiyo Somaliland oo sheegtay inay ka gooday 1991-dii arrintii ama wadankii laysku oran jiray dalka Soomaaliya. Qodobo kale ayaa daawadayaal inoo raaci doono oo ku saabsan dalkaasi Itoobiya iyo weliba Soomaaliya. Barnaamijka waxay kala qaybgalaya Gooni iyo weliba saaxiibka Shida oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Africa. Haddaba haddii aan ku horeeyo saaxiibkay ninka lagu magacaabo Shida, Shidow, bal kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, waa nawa Faragod. Dalweynaha Etoobiya waxaad moodaa inay ka socdaan isbedelo waaweyn oo gebi ahaanba aad moodid inay siyaasadii hore dagaalka ku salaysneed laga guuri doono, markana ay Etoobiya mar kale isku soo laaban doonto, iyadoo Etoobiya waayadii ugu dambeysay walaac aada u ballaaran laga muujinayay inay mar kale ama is-aaminaad ama inay Addis Ababa ay mar kale kulmiso qowmiyadihii boqortooyada ahaan jiray ama dalweynahan Etoobiya kasoo talin jiray, waa sida Tigray, Axmaara iyo Oromada waayahan dambe noqotay xogaga ugu fircafircoon ama xogaga munaafiqnimada iyo isku dirka iyo dagaalada hogaamiya. Maalinimadii shalay ahayd dalweynaha Etoobiya waxaa ka dhacay arrimo mucjisooyin ah oo muddo dheer aan laga fikiraynin inay dalweynaha Etoobiya ka dhici doonto, iyadoo saraakiil sarsare oo hoggaan u ahaa xogagii TPLF ee dalweynaha Etoobiya 27-dii sane lasoo dhaafay ku amartaagleynayay ay mar kale xorriyadooda dibalan ama xogagii dagaalkii xooganaa ee ka dhacay waqooyiga Etoobiya ayagoo hormuudka ka ah ama aas-aasayaashii TPLF. Maalnimadii shalay waxaa la sii daayay afhayeenkii hore ee golaha federeeshinka Marwa Khayriya, oo sidii la wada ogsoonaa waqtigii colaadu ay soo bilaabanaysay ee Tigray iyo Abiy Axmed ay isfahmi waayeen waqtigii doorashada Etoobiya la rabay in la jiheeyo, gebi ahaanba saraakiisha gaashaanka u daruura ee u baxsaday waqooyiga Etoobiya ee ayagoo dagaalamaya gacanta lagu soo dhigay ee Addis Ababa ku xirnayd 2da sano iyo dhowrka bilood ayaa mar kale xorriyaddeeda dib u heshay, ayadoo sidoo kale ay lala sii daayay saraakiil aad u tiro badan oo ka mid yahay Abrahan iyo Addis Alama oo ah saraakiishii ugu muhiimsanaa TPLFta. TPLFta waxaad moodaa inay hadda xulafaysi aada u ballaaran ama isbahaysi iyo gaashaanbuur dhanka Abiy u socota in la wadaad moodaa, iyadoo Abiy Axmed hadda wax walba sharciyadoo dhan uu laalay, gebi ahaanba TPLF uu kasoo qaaday kuwo aan dembi lahayn, TPLFna ay hadda noqonayaan badmado hormuud. Laakiin Abiy Axmed waxaan la wadaagaynaa oo kaleeto inayna TPLF ayna daahirin, TPLF marnana isbedelin, in saraakiil TPLF la sii daayo, xooga TPLF hoosta lasoo gashado, waa wanjalkaagii iyo taariikhdaada soo dhammaanaysaan leenahay. Maxaa yeelay TPLF ayagoo dadkoodii halaagay, ayagoo gobolkoodii dhalada ahaa burburiyey oo ka doorbiday dagaal iyo dhib iyo colaada, ayaa mar kale rabaa inay siyaasadda ay xoog kusoo galaan ama mar kale Addis Ababa ay si weyn uga dhex muuqdaan. Hase yeeshee Abiy Axmed waxaad moodaa weli inuuna wax ka baranin 27-dii sano ee TPLF dalweynaha Etoobiya ay ka talinaysay, dhibka ay geysatay iyo TPLF waxa guddo iyo waxa ay goyso inuuna waxba ka baranin baad moodaa. Marka waxaad moodaa uun hadda sii deynta TPLF iyo sharciyadan la laalayo iyo maxkamadihii iyo dembiyadii inay gebi ahaanba la dhaho TPLF dembi male. Arrintaasi waa arrin ka dhac ku ah jiritaanka xuquuqda dadka Itoobiyaanka. TPLF inta aan la gaarin dagaalkii gobolka Tigray, dalweynaha Etoobiya waxay ka galeen xasuuq aada u ballaaran, sida gobolka Soomaalida, Oromiya iyo deegaano aada u tiro badan oo Axmaaradu ay kamid tahay. Waxay laayeen boqolaal milyan oo qof ayay dileen, ayadoon arrintaasi lagu maxkamayn. Abiy Axmedna.
Xukunkiisa uu ahaa inuu cadaalad u raadinayo dadkii la dulmiyey 27-dii sano, ayagoo haddana dalweynaha Etoobiya dagaal geliyey oo dalweynaha Etoobiya dhaqaale ahaan iyo military ahaanba u baabay oo TPLF ay garabka saaranaysa wixii halkaasi ka dhacay ayagu wakiil ka ahaayeen, inay haddana loogu sii daro dembiilayaal mid tihiin oo sharciyadoo dhan la laalo oo gebi ahaanba dib xorriyad loo siiyo. Arrintaasi waxaan ku leenahay waa kumeel dhac iyo gebi ahaanba Abiy Axmed oo xilka ku fashilmay. Dembiilayaasha Soomaalidana hala sii daayaan leenahay ee xabsiyada ka buuxa, ugu horeeya madaxweyne hore dowlad deegaanka Soomaalida. Haddayna Tigray ayna dembi gelin oona Etoobiya dembi ka gelin, Tigray laba dembi bay galeen. Labada dembi ay galeen waa 27 sano oo bulshada Etoobiya xasuuqeen, oo bulshada Etoobiya kala qaybiyeen, oo luuqadihii kala qaybiyeen, oo gebi ahaanba dadkii ay kala fogeeyeen oo wax federaal oo barbar ka raran ay Etoobiya ay ku kala qaybiyeen. Haddana dalka Etoobiya oy dagaal geliyeen oo 20 sano dagaal socday ay ku dhinteen 1 malyan, ugu yaraan 10 milyan oo qofna ay ku barakaceen. Waxaasoo dembi meesha lagu maxkamadaya ilaa maanta loo dembi malaadin. Arrintaas waa cadaalad darro. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida sidoo halka waxaan u marinayaa, maadaama TPLF oo dalweynaha Etoobiya dembiyada caalamka ugu cuslaa ka gashay oo Etoobiya inay burburiso qarka u saaratay oo Ilaahay ka badbaadiyey oo 27 sano dalka weynaha Etoobiya soo xasuuqaysa, uu Abiy Axmed oo ra-iisul wasaarihii Etoobiya uu sharciyada dhan laalay oo maxkamadihii iyo xeer ilaalinta dhan ay dhaheen dembi male. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweyne hore dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar, waxa lagu haysta waa khalad, waa cadaalad darro. Waa inuu Mustafa Maxamed Cumar uu dhexda u xidhaa inuu asna kuwooda uu dhaho dembi mala, kuwana waa in la sii daaya Cabdi Maxamuud Cumar.
Shida, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa inoo soo socda galbeedka City oo saddexdii bari ugu dambeeyeyba uu ka socday dagaal xoogan oo lagaga xoreeyay danaakirada ayaan daawadayaal inoo soo socda oo aan ku qadadhigi doonaa barnaamijkeena iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Etoobiya. Balse marka hore haddaan ku yara noqdo Ismaaciil Cumar Geele, waa madaxweynaha dalka Jabuuti, ayaa mar uu waraysi siinhaya telefishin ama aan idhaahday warbaahin dalka Faransiiska laga leeyahay waxa uu tilmaamay in uusan aqoonsan doonin weligiiba maamulka Somaliland. Arrintan ayaan wax ka weydiinay saaxiibkay Gooni oo inta badan indhaha ku haya waraysigaasi iyo qaabku u dhacay. Horta waraysiga xaggee buu ka dhacay?
Horta waraysiga wuxuu ka dhacay dalka Jabuuti isagoo ku sugan, wuxuuna ku hadlay luqadda Faransiiska. Wakaalad ka soo baxdo dalkaasi Faransiiska ayuuna la hadlay. Marka luqadda Faransiiska ayuu ku hadlay. In warkiis la turjumi doonana umuusan malayn Ismaaciil Cumar Geele. Wuxuu sheegay in weligiisba uusan aqoonsan doonin Somaliland. Xitaa wuxuu yidhi haddii adduunka aqoonsado dalka ugu dambeeya, inta dal ee adduunka ku taala dalka ugu dambeeya aqoonsado anigoo noqon doona. Marka taas waxay u eg tahay in Somaliland ayuu hubsiyaa, Somaliland oo caawiya, aqoonsiga Somaliland oo macnaha meel fiican ayuu maraya uu rajeynaya, isagaa guul u rajeynaya, hormuud ayuu noqon doonaa in Somaliland ay xornimo hesho. Waxaasoo dhan way beenowday. Wuxuu sheegay in wax Soomaaliya la yidhaahdo la kala jaraayo aysan jirin, weligiisna uu taageeri doono midnimada Soomaaliya. Marka waxaa umalaysaa in Somaliland waxyaabihii ay ku taamaysay ee ahayd in Ismaaciil Cumar Geelo ka taageeri doono inay xornimo helaan inay meesha ka baxday. Marka Muuse Biixi saaxiib dhow ayuu isaga dhigay, hub ayaan ku siinaa, gantaalaan ku siinaa, nimankaas meel iska saar oo arrintaas uu dhahay way fashilantay. Marka Muuse Biixi asagay ka falantaa inuu xiriirka u jaro ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele, maadaama markii yidhaahdo midnimada Soomaaliya ma shaqeyso, Xasan Maxamuud oo dhaho ama Farmaajo uu dhaho ama Xasan Cali Kheyre uu dhaho ama nin kale oo siyaasi uu dhaho, wuxuu dhihi jiray ma jirto, waa Soomaali waxay necab yihiin Somaliland. Hadda waa inuu u jawaabaa ninka ay xididka yihiin ninka la Ismaaciil Cumar Geele. Muuse Biixi markaas hadduu dhaho ninkan midnimadeeda ay kasoo horjeeda, markaas ayay caddaan doontaa inay labadooda kala furteen Fargod.
Aad iyo aad yaad u mahadsan tahay, Gooniyow. Daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidada.